Mooto bajaaj waa gaadiid haatan si weyn u adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Dhan waa faa'iido, halka dhanka kale ay leedahay khasaarooyin. Tirada mootooyinka bajaajta ka howlgala waddooyinka caasimadda waxay yihiin kuwo aad uga badan gawaarida kale. Taas waxay keentay in waddooyinka jaam noqdaan, cidhiidhiga iyo saxmaddana keento in rasaas ay furaan qaar ka mid ah askarta dowladda. Dad badan oo rayid ah oo mootooyinkaas wada ama saaran ayaa rasaastaas khasaare ka soo gaarto. Darawallada wada gaadiidkaas ma laha khibrad badan oo jaamka waddooyinka iyagaa xitaa ka qayb qaata, maadaamaysan istaagin goob sax ah, iyagoo dadka macaamiisha oo u istaagaya bartamaha waddada dhexdeeda. Shilalka ugu badan ee caasimadda ka dhac waa mooto bajaaj, sida ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay dhowr mar sheegeen. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in kumanaan dhallinyaro ah ay shaqo abuur u noqotay, oo dhalin badan oo dalka ka tahriibi lahayd haatan ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan. Intaasba iyadoo ay jiraan, waxaa bilihii u dambeeyey kordhay qaar ka mid ah askarta iyo kuwa aan ahayn ee qoryaha wata dilalka ay u geysanayaan dhallinyarada kaxaysa mooto bajaajta oo nolol maalmeedka qoyskooda la harjadaya. Daadinta dhiigga qofka muslimka ah, Alla ayaa horey inugu sheegay inuusan bannaaneen uu xaaraamtimeeyey. Xukunka qofka qof dilana uu yahay dil toogasho ah.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii naf dilaa si xaq darro ah ama iyadoon fasaad aanan samaynin, wuxuu la mid yahay aadanaha isagoo wada laayay. Xadiidkii nabiga muxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Lazawaalu ddunyaa ahwanu cala allah, ahwanu cinda allah min qatli rajulin waaxidin muslimin bigayri xaq. Adduunkoo la waayo baa alla uga fudud in qof muslima si xaq darraa lagu dilo. Kacbadii baa ku jirta.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhowaan toogasho ku fulisay askari dilay mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Inkastoo weli ay jiraan kuwo badan oo aan weli cadaaladda la horkeenin, qaar xukunkii lagu riday aan lagu fulin, dhallinyarada kaxaysa mootooyinka waxay qabaan cabasho badan.
Dilal joogtaa ma xamili karayno. Haddee beri ani maanta igu timaado, waxaa meel wax meel ii yaal ma lahan. Marka waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh, intaasaan ka codsanaa. Anaga bajaali leeyaanahay, dhib weynaa ku jirnaa, Ilaahay ha naga saaro, adinkana dadaal noo muujiyo, naga saara.
Haddii aan nahay dhallinyarada mootooley, anuu u hadlaayo, dilkan oo nagula wado hanagala joojiyo. Anaga waddankeena inaan xorriyad ku shaqaysanaa rabnaa. Kala wareeggan iyo naga dhaafo, waa idin baryaynaa, dhallinyaraa nahay.
Toddobaadkii hore laba dhallinyaro ah oo kaxaysa mootooyinka bajaajta ayaa lagu dilay waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Kuwo kale waa lagu dhaawacay, balse dowladda oo si kulul uga hadashay dhacdadaas ayaa xabsiga dhigtay askartii iyo kuwo aan askar ahayn oo falkaasi ka dambeeyey balse hubaysnaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya gacanta ay ku soo dhigeen dhammaan askar iyo kuwaan askar ahayn oo hubaysnaa oo dilal qorshaysan u geystay darawallada kaxeeya mooto bajaajta, kuwo kalena dhaawacay.
Kuwii ugu dambeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa.
Mid ka mid ah waalidka dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta ee ku baxay gacanta askar ka tirsan dowladda rasaas ay fureen ayaa dalbanaya cadaalad.
Wiilkaas wuxuu ahay wiil yar oo bajaaj wata oo xoogsada ah oo bajaajta aan ugu gadnay inaan uga celinno tahriibka ay waddanka ilmuhu ku baaba'ayaan. Arrintaasaan cabasho ka nahay, waxaana dilay ciidankaas. Ilaa iyo hadda waan dacwoonnay, warqadaan qornay, waxaan geynay xeer ilaalinta. Warqadaa naloo qoray waxaan geynay wasaaradda gaashaandhigga. Sida aan wasaaradda gaashaandhigga u geynay wax naloo qabtay oo aan hayno lama arko.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa sheegay in askarigii dilaa qof shacab ah aan laga hari doonin oo dowladda xukunkiisa ay mari doonto.
Waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, Adiguna waa lagu dilayaa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka sheekeeyey sida maxkamadda ciidanka ka yeelayso askarta xun ee dadkii lagu talagalay inay amnigooda sugaan dilayaa.
Marka aad shaqada u taagan tahay oo qofka uu shaqaynayo ciidanka ah oo uu hawshii qaranka haayo oo uu hubaysan yahay, qoriga uu wato inuu ka adkaadaa la rabaa. Inuu qoriga hubka uu haysto xabada kusoo cabaysto oo ammaankii inta furo dhuunta qoriga xabad raaciyo oo qofka hortaaganoo muwaadinka ahoo walaalkiisa ku baaciyo, inta ku aadiyo, ku baaciyo, ku baaciyo, kadibna inta riishada taabto ay xabaddii ka dhacdo oo qofkii ku naf waayo saas ku dhinto. Markii la xiro oo maxkamadda la keenana uu ku doodo kas igama ahayne waa iga fakatay xabadda, lagaa yeeli maayo. Arrintaasi dooddaasi waa dood malageedi galay. Dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa. Qofkaa muwaadin waayo ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakihaa, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye.
Bajaajta muhiim ayay u tahay bulshadii, balse waxaa jira qaar iyaga ka mid ah oo isticmaalaya balwad khatar ah, mootooyinkana waddooyinka ku dhex wada, taasna ay badiso dilalka loo geysanayay, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo darawalladaasi ka mid ah oo lagu dilay si gardarro cad ah ama ku dhinta rasaas ay waddooyinka askarta ku furanayeen ama idhowey lacag baada sii iyo waxyaabo kaloo badan. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.